Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta in shaa Allah mowduuceeni wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, ducada la akhristo inta aadan faatixada bilaabin, ducada lagu furfurto. Mathalan, salaaddii ayaad xiratay, Allahu akbar. Waxaa wanaagsan markaad sidaa u xirato inaad duco ka hormariso faatixada inta aadan faatixada bilaabin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyin badan ayaa laga soo wariyey oo uu akhrisan jiray qabla alfaatixa, faatixada intuusan bilaabin, bacda takbiir ixraam, Allahu akbar, waad xiratay, maxaad leedahay marka? Ducadan ayaa fiican inaad akhrisato faatixada ka hor. Ducooyinku way badan yihiin, laakiin annaga maanta mid ayaanu soo qaadanaynaa insha Allah. Waxaad leedahay, waad xiratay, Allahu akbar, kadib waxaad leedahay: Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqnii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma aghsilnii min khataayaaya biathalji waalmaa'i waalbarad. Maasha Allah, waa duco aad u wanaagsan oo macnaheedu uu yahay: allaahumma yaa Allah, Ilaah ayaad baryaysaa, allaahumma Allahayow, baacid ayaad leedahay, dheereey, allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, Ilaahu aniga iyo dembigayga na kala dheereey, na kala fogeey, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghribi, sida aad u kala dheeraysay qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, mashriq iyo maqrib, meesha ay qoraxda ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo, sida aad u kala dheeraysay oo aad u kala fogeysay, aniga iyo dembigaygana sidaas oo kale u kala fogey ayaad leedahay. Ilaahu aniga iyo dembigayga na kala dheeray sida aad u kala dheeraysay qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanasi. Allaahumma Allahayow, Ilaahay ayaad baryaysa, allaahumma Allahayow, naqinii min khataayaa, Ilaahayow dembigayga iga nadiifi oo iga dahiri, iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, sida marada cad sida wasakda looga nadiifiyo oo kale iiga nadiifi ayaad leedahay dembigii. Marada cad ileen si gooni ayaa loo dhaqaa, dharka kale oo yacni midabka kale leh laguma dhex daro, xitaa daawooyin u qaas ayaa lagu dhaqaa xitaa dharka cad. Marka mithaal ahaan ayaad usoo qaadatay, waxaad leedahay: allaahumma Allahyow, naqinii min khataayaa, Ilaahow dembigayga iga nadiifi, iga dhaq, iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, sida loo nadiifiyo ama loo dhaqo marada cad, min addanas, dembi wasakhda, marada cad sida wasakhda looga nadiifiyo oo kale, Ilaahow dembigayga sidaas oo kale iiga nadiifi ayaad leedahay. Allaahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, allaahuma aghsilnii ayaad leedahay haddana, min khataayaaya bithalji waalmaa'i waalbarad, Ilaahow dembigayga iga nadiifi oo ku nadiifi baraf iyo biyo iyo qabow. Maxaa yeelay dembiga sidiisaba wuxuu ku horseedaa naar, adduunkana qabow kuma heshid, aakhirana haddaanan Ilaahay kuu naxariisan dembiga wuxuu ku geynayaa naar. Sidaa daraaddeed dembigan waxaad leedahay waa naar oo kale, Ilaahu igaga qabooji ayaad leedahay. Yacni Ilaahu iga qabooji, yacni Ilaahu iga dhaq, Ilaahu dembigayga iga nadiifi oo ku nadiifi baraf, biyo qabow iyo baraf ayaad leedahay, biyo qabow iyo baraf. Marka ducadan waxaa wanaagsan qof walboo muslim ah oo salaada marka uu xirto uu rabo inuu Ilaahay yacni inuu ducaysto jeclaado, waxaa fiican ducadan inuu ku hormariyo faatixada intuusan bilaabin. Salaada marka aad xirato, takbiirta koowaad ayaad xiratay, Allahu akbar, kadib ducadan waxaa loo yaqaanaa ducaa ulistiftaax, yacni ducada lagu furfurto, waa lagu furfurtaa.
Faatixada ka hor ayaa la akhristaa. Adiga marka xifdi, insha Allah way kuu sahlaanaysaa, waqti dheerna kugu qaadan mayso. Ducooyinka way badan yihiin, kuwa lagu furfurto way badan yihiin, maasha Allah, laakiin midaan ayaanu soo qaadanay maanta, ayaanu ku gaabsanay. Aan ku celiyo mar kale, waxaad leedahay salaada marka aad xirato oo aad tiraahdo Allahu akbar, faatixada bismi acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah inta aadan dhihin oo faatixadii aadan bilaabin aad akhrinaysaa. Waxaad leedahay: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم أغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. Si tartiib ayaad u akhrisanaysaa adigoo codka hoos u dhigayo. Marka maanta waxaan jeclaaday ducadan inaan walaalaha la wadaago. Waa duco wanaagsan, waa duco aad Ilaahay leedahay Ilaahow dembi biyuusan isoo gaarin ayay la mid tahay. Dembi oo dhan Ilaahow yaanan ku dhicin, Ilaahay ayaad ka codsanaysaa. Ilaan salaada marka aad ku jirto waxaad si toosa ula hadlaysaa Allah, Allihii ku abuuray. Xataa waxaa la diiday in hortaada la maro. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad wax dhigato, waxbaad dhiganaysaa hortaada meesha aad ku dukanayso. Meeshaas geedka aad dhigatay iyo adiga inta idin dhexayso in lasoo maro xitaa waa la diiday. Qofka marka uu salaada ku jiro wuxuu si toos ula hadlaya Allah. Waxaa lagaa doonayaa inaad fiiriso sujuudda, inaad kor iyo dhinacyada inaad fiiriso waa la diiday, waa la reebay, mamnuuc. Si tartiiba waad xiratay, Allahu akbar, waxaad fiirinaysaa meesha sujuud, meesha aad ku sujuudayso, ducadii ayaad akhrisanaysaa. Kadib faatixada suuradda aad jeceshahay akhriso. Waa duco fiican, ducooyinku way badan yihiin oo lagu furfurto qabla alfaatixa, laakiin maanta midaan ayaanu soo qaadanay insha Allah. Waxaana jeclaaday inaan walaalaha la wadaago. Isku day inaad xifdiso oo aad akhrisato mar walbo aad salaada xirato. Way badan yihiin, mid kalaa jirto oo subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Mid kalaa jirto oo wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin ina salaatii wanusukii wamax. Way badan yihiin. Allaahuma laka alxamd, allaahuma anta almalik, way badan yihiin. Marka mid kuwa kale insha Allah mar kale ayaanu soo qaadanaynaa biidn illaah. Marka qof walbo ha barto oo muslim ah, ha ku camalfalo, ha akhristo ayaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.